Iyadoo wax badan lagu ogaaday tijaabooyinka nololeed ee maalinlaha ah, ayaa waxaa soo baxaya talooyin ku saabsan inaad gaadhigaaga shidaalka ku shubato xilliga habeenkii, maadaama mar kasta oo cimilada dhulku ay sii qabowdo uu tayada shidaalkuna sii badanayo, halka mar kasta oo kulaylka dhulku sii kordhana ay tayada shidaalku sii yaraanayso, sababtaasina ay dib ugu noqonayso haamaha shidaalka ee dhulka hoostiisa ku aasan, kuwaasoo xilliga kulaylaha kuu soo daynaya xaddi shidaal oo ka yar qiimihii lacagtii aad bixisay, maadaama uu shidaalka taangiga kugu dhacaya ay la socoto hawo ka timi uumibaxa uu shidaalku samaynayo xilliga kulaylaha. Waxaana khubarada arrimaha dabagalay ee aynugula talinayaan in marka aynu kaalimaha shidaalka ee is-iibiya ka shubanayno shidaalka inaynaan xoog u qaban qasabadaha oo hal mar ku wada butaacin taangiga, maadaama inta badan qasabadaha shidaalku ay leeyihiin dhuun yar oo gaar ah oo loogu talagalay inay uumibaxa shidaalku samaynayo dib ugu celiso kaalinta, iyadoo haddii aad taangiga gaadhiga xoog ugu furto shidaalka oo ku butaaciso ay iman karto inuu bato shidaalka uumibaxaya, kadibna uu shidaalka taangiga kugu dhacay ka yaraado xaddigii lacagta ahaa ee aad bixisay.